Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yiraahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan. Maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Xamse Cabdi Barre, oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaasho iyo isku tashi inay gaaraan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaanu maalgelin awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aan ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaaliya wari dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.